La hagaajiyo Warsheekh intay ka kooban tahay. Su-aalaha idin hor yaallo idinkaa og ka jawaabi kartaan. Qofka jooga Cadale su-aalahan kama jawaabi karo Warsheekh laidinka weydiinayo. Waxaa la yidhi war helaa tala hela. Haddaad runta sheegtaan laydinka baan inaad hebel tiraahin, laakiin waxaa waaye un tiimka un wada nature inaad sheegteen laydinka rabaa. Waxaa dhibka ka qayb qaadaya dad noocaasa, nabadda waxaa ka shaqeeya dad noocaasa. Haddaa sheegi weysaan xal la heli maa. Su-aalaha waxaa laydin weydiinaya inay xog ogaal tihiin waay. Dhibaa ka jira meeshaan muddo jiray, iskama imaan, dadaa sameynaya, xal laguma gaaro. Marka warka badi mayno, meeshaan furitaan waa hawsha idinka idin taallaa. Su-aalaha laydin weydiinayo si xal loo gaaro inaad run uga jawaabtaan waay. Inaad tirahdaan dhibka dad noocaasaa wado, waa la garanaya noocaas. Marka nabadda dad noocaas isku dayo may rabaan ha gaaraan in la gaaro nabadda, saas bay nala tahay. Waxyaabaa laydin weydiinaya waxaas waaye. Marka waxaan rabnaa anunka dan kale kama lihin meeshaan. Dadkan halkan fadhiyan ma degana Warsheekh, laakiin waxay rabaan wanaaggeedii rabaan. Waxaa wakti loo bixinayaa oo lacag loo bixinayaa oo dad ballaman kale waaweyn ay soo baabi'inayaan wanaagga Warsheekh. Marka qof kasta oo halkan fadhida la iskama soo qabana, dadaa soo diray. Waxaa loo soo diray inay fikir keeni karto. Marka haddaad timid meeshaan oo fursad lagu siiyey aad fikir wax looga qaban karo Warsheekh lagu weydiiyo, waa inaad sheegto waxaad og tahay si loo gaaro xal loo gaaro. Marka aad mahadsantihiin, waa iska furitaan hawshaan idinka idin taallaa. Tiim kastaba su-aasha la siiyo inay maskaxda ballaariyaan la rabaa, inay maskaxda waasiciyaan, ay yidhaahdaan maxaa jira, waqti laydin siina, dhibkii aan ugu hayo dad noocaas aan ugu hayo dhib, see loo xali karaa kan iyo kan iyo kan kan waxa laydin soo waca waxaas waaye. Soo dhawaada. Marka waxaan idin rajaynayaa insha Allah 4 sano kadib inay noqon doonin 4-tii sano hore insha Allah. Waa dadaalaynaa,